Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta gudaha isbitaalka Hooyadii Dhallaanka ee Banaadir ka daafuray labada tallaal ee ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka oo markii ugu horeysay dalka la keenay, lana rabo in dalka oo dhan la gaarsiiyo si loo yareeyo dhimashada ay wajahaan carruurta ka yar 5ta sano. Munaasabadda daafurka labada tallaal oo ay ka qayb galeen xildhibaano, madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo wakiilo ka socday hay'adaha WHO, Save the Children iyo UNICEF ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay agaasimaha isbitaal Banaadir Dr. Fartuun Shariif Maxamed, waxayna waalidiinta ku boorisay inay labadan tallaal ee muhiimka uga faa'iideeyaan carruurtooda si ay uga badbaadiyaan khataraha oof-wareenka iyo shubanka.
Qaybta aan joogno maanta waa qaybta caruurta oo runtii martigelinaysa daafurka labadan talaal qiimaha badan, oo haddii aan ku mintidno aan aaminsanahay in caruur badan oo bukooshaha labadan xanuun iyo dhimashada labadan xanuun ay yareyn doonto haddii Ilaah yidhaaho. Ka marka xarumo caafimaad ahaan waxaa nala gudboon Isbitaal Banaadir ugu horeeyo inaan runtii dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka gaar ahaan, aan ka dhaadhicino inay aqbalaan, ay naga ogolaadaan in talaalkaas ay qaataan, si naftirkeeda isbitaalka culeysada kala duwan oo treatmentiga aan u yareyno biidni illaah.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Luul Maxamuud Maxamed ayaa sheegtay in labadan tallaal ee markii ugu horeysay lasoo kordhiyey ay wax weyn ka bedeli doonaan caafimaadka carruurta, loona baahan yahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo.
Tallaalka in la helo waa muhiim, laakiin macnaha ugu muhiimsan oo aan haysano waxaa waaye inaan helno inay dadka dhan wada qaataan. Markaasaa faa'iidadii aan helaynaa oo ah inaan outcomekii markaasuu soo baxa. Hooyooyinka iyo aabbayaashan waxaan ku boorinaynaa inay ilmahooda tallaalaan. Tallaalkan waa tallaal lacag laga soo bixiyey, waa tallaal loo keenay inay ka faa'iidaystaan oo ilmaha aan la dayacin oo ilmaha la siiyo tallaalkay u baahnayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa xusay in wasaaradda ay dadaal weyn ku bixisay hirgelinta labadan tallaal oo haddii si dhaba loo qaato door weyn ka qaadan doono in 40% la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Maanta waa madal kale iyo maalin kale oo taariikhi ah. Marka ka wasaarad caafimaad ahaan waxaa farxad weyn noo ah inaan goobjoog u nahay in listigii tallaaladii carruurta Soomaaliyeed la siinayay in maanta aan fursad u helno inaan ku biirino kuwo kale oo waxtar u leh ka hortagga iyo difaaca nolosha carruurta Soomaaliyeed. Tallaalka oo xuquuqda asaasiga ah oo cudurro badan ee carruurteenna iyo carruur badan oo adduunyada u dhimato ka hortag u ah, waxay ahayd marka hortabinta ugu weyn ay wasaaraddu lahayd oo ah in si loo yareeyo dhimashada iyo xanuunka carruurta Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed in la helo dhammaan tallaalada aasaasiga ah ee u baahan in looga hortago cudurradaas.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada aqalka sare Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa wasaaradda caafimaadka ku ammaanay dadaalka ay gelisay in markii ugu horeysay dalka laga hirgeliyo tallaalada ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka.
Hambalyo wasaaradda caafimaadka, hambalyo wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Runtii munaasabadda daafurka maanta aan u joogno oo muhiimad gaar u leh bulshada Soomaaliyeed oo ah tallaalka labada cudur oo dilaaga ah, oo ah tallaalka cudurka pneumoniada iyo oo mas-uulka ka yahay ogna pneumococcus ama pneumococcal vaccineka, iyo tallaalka kale ee shubanka ah oo ah saan ognahay labada cudur oo weliba under five keena aada u sababa dhimashada, yacni carruurteenaas da-da yare 5ta sano ka hooseyso. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahayto maamul goboleedyadii iyo gobolladii kale iyo degmooyinkii kalena sidii lagu gaarsiin lahaa, maxaa yeele haddaan qayb coveragekii ee loo hagaago qayb kalena ay kala dhiman tahay, weli cudurkii saylkiisi waa soconaya. Iyo yacni joogteyntii in la joogtay sustainabilitygiisii asigana waa muhiim, ha noqoto gudaha magaalada Muqdisho, ha noqoto muxuu ahayto meelaha haddaan ka hadlahay.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay in soo kordhinta labada tallaal ee ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka inay qayb ka yihiin yoolka xukuumadda dan qaran ee ah badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ama waddanka ugu horeeya regionka aan dhihi karnaa, madaqada aan ka tirsannahay Ururka Caafimaadka Adduunka, waa waddanka ugu badan hooyo iyo carruur ay ku dhintaan ayaanu nahay. Xukuumadda Dan Qaran Hadafka ay leedahay keliya ma aha in maaragtay dalkii la xoreeyo iyo keliya ma aha dhaqaalihii in la kobciyo. Hadafka ugu weyn oo xukuumaddan waxaa waaye in la badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Marka amniga la helo oo dalkii la xoreeyo ayaa sidoo kale hooyadii iyo carruurtiiba la badbaadin karaa oo tallaalkii meel walba uu gaari karaa. Marka dhaqaalihii uu kobcana, sidoo kale waxaa la yareyn karaa dhimashadii. Marka waa circle isku xiran oo aan kala maarmin in dowladnimada qaybaheeda kala duwan oo dhan laga shaqeeyo si loo hubiyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo. Dalkeenna, sidaan ognahay, waxa ugu badan ee carruurteenna 5ta sano ka yar ay u dhintaan, sida laga dhawaajiyey, waxaa weeye shubanka iyo oof-wareenka. Maanta tallaaladan la soo kordhiyay ahmiyadda ay leeyihiin waxaa weeye in shubanka waxaa ku keena ilmaha 60% uu yahay viruska loo yaqaan rotavirus. Haddii laga tallaalo marka rotaviruskii, macnaheedu waxaa weeye shubankii ilmihii ku dhici lahaa 60% hoos ayuu u dhacayaa. Saa darteed dhimashada oo shubanka loo dhintana 60% waa yaraanaysaa ay ka dhigan tahay. Oof-wareenka oo ay sababaan, maxay ahayd, viruses iyo bacteria intaba ay sababaan, tallaalka maanta lasoo kordhiyey wuxuu ka hortagi karaa ilaa 20-meeyo pathogen oo bacteria oo, maxay ahayd, sababo caabuqyo halis ah. Ma aha keliya oof wareenka, waxa ay sababaan caabuqyada virusyadaasi waxay sababaan, pathogenskaasi waxay sababaan meningitiska oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo xangullada. Waxay sababaan sepsiska oo ah caabuqa maaragtay raacaya dhiigga, iyo sidoo kale waxay sababaan oof wareenka oo samabada caabuqa ku dhaca ah. Intaba waa caabuqyo halis ah oo ilmaha ay u dhintaan, tallaalkanna uu qeyb weyn ka qaadan karo in laga hortago.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka ayaa tallaalkii ugu horeeyey ee kahortagga oof-wareenka iyo shubanka siiyey Muwadda Cabdiraxmaan oo ah gabar ay dhashay agaasimaha guud ee Isbitaal Banaadir, Dr. Fartuun Shariif Maxamed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.